Shariifo, haddaan u noqono magaalada Muqdisho, ganacsatadii suuqa Bakaaraha, gaar ahaan kuwa Raxaweyn, ayaa shalay la khiyaanay. Khiyaanadan dhegayso. Ee ganacsatada iyagoo suuqooda macnihii kolley jimcay ahayd, qof walba waa la wacay. Qofku qabiilaa wacay, wuxuu yidhi qabiilkaa shiraaya, waa ducaysanaynaa, ma arkaysa, hotel hebel ha laysugu yimaado. Ganacsatadii iyagoo warba aan haynin meeshay isku xaaqeen. Dadkii markay soo buuxsameen, qof kastoo fadhiistay sawiraa lagu boobay. Kadibna haweeney unbaa soo hor istaagtay, mikrofonka qabsatay oo leh: "Soo dhowaada, sida aad u soo macnihii xaadirteen xisbiga Midnimo Qaran, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed dhowaan uu noqon doonaa." War looga bilaabay. Ganacsatadii waxay is arkeen iyagoo sawiradooda baraha bulshada la daadiyey oo la leeyahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha ayaa xisbiga Midnimo Qaran taageertay. Ganacsatadaasi baxar ma la geliyey, ma la shaabadeeyey, khiyaano ma lagu sameeyey mise laguma samaynin? Soo dhowow.
Waa la oriyey wallahi. Imagine xunaa lagu sameeyey wallahi. Imagine xunaa lagu sameeyey wallahi, meel xunaa la dhigay. Al waa nimankaa khiyaano badanaa, subxaanaka yaa cabdi.
Shariif Xasan Sheekh Aadan taageerayaashiisa waa kuwaanaa leeyahay hadda. Marka macnii dadka siyaasadda ka marnaa, ganacsatada ahaa, soo lagama yaabo Shabaab hadda inay ugaarsadaan, guryaha ay ugu dhacaan, ama dowladda ama ciday doontaba, shacabkii macnihii yaa tuugadii Shariifka u camiraya waa kuwaanaa laleeyahay hadda. Ganacsatadii sow dhiiqa lama gelinin?
Wallahi Ismaaciil waa shaqaystay. Ismaaciil Cumar Geelle gacanaha u tahay wallahi. Shaati guduud wuxuu soo baray dhan khiyaano uu bedelay. Waa shaqaystay wallahi Ismaaciil Cumar Geelle. Shariif Xasan oo meesha u jooga oo khamiis ugu jiray, Saadiq John oo khamiis gashta waa naxay markaan arkay Saadiq John oo khamiis ugu jira sawirada. Waa fiigi wallahi, waa fiigi wallahi. Khamiis dhan waa naxay, mar damba khamiis ma gashanay. Saadiq John baa doo khamiis cad gashta.
Shariif Xasan khamiis buu gashtay.
Khamiis iyo koofiya iyo jaaka buluug iyo khamiis buluug. Markii Xasan oo meeshuu degan yahay ku casunaayeen, Saadiq John khamiis cadoo iisoo gashtay kii Carabta. Khamiis dhanaan nacay. Marka ganacsatadaasi Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya rabaa inuu ku shaabaday inay yihiin kuwo kasoo horjeeda ninkii ay wataan.
Ha, ganacsatadiyaaba macnihii la shaabadaynaayo oo khatar la gelinayo, sooman khiyaano maha, sooman?
Waa la shaabadeeyey. Etoobiya wax laga dhaadhicinaya, ganacsatadan waxay taageerayaan ninkii idinka soo horjeeda. U fiirsa hadda meesha Al-Shabaab maaha, Al-Shabaab dowladday haystaanba, laakiin Ismaaciil shaqadiisa waxay ahayd khayaanada ah in Itoobiyaanka oo tuso reer Mayland inay rabaan Shariif Xasan, ninkan dabada kuulatay lafta gareena madaxa ka toogta.
Marka ganacsatada amnigooda iyo dhaqdhaqaaqooda oo dhanaa khatar la gelinayaa leedahay.
Haha, Itoobiyaankii oo hadduu raajicin feelkaas iyo khayaanadaas aysan u tagin, aysan iska soo jirin, annaga waa naloo dhigi banooligan, waa nala soo taraarixiyey, qubmoosaa nala soo fiiqay. Hadday Itoobiyaanka u geynin hadda ay iska gaarin, Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiyaanka waa ku marsiisanaa in ganacsatadaas ay yihiin dad ayaga ka soo horjeeda ama Shariif Xasan inuu oo Itoobiyaanka ka gado Shariif Xasan oo uu dhahayo: waa ujeedaa ganacsatada dhan ninkaanay raacsan yihiin Shariif Xasan, ninkaan ogolaada Cabdicasiis naga hor leexiya.
Sug hadde marka, laakiin ganacsatada sababta iyagoo qabar moog ah shalay jimceed masiino, qof walba ha ka soo qayb gala xafladda, macnihii qof walba macnihii qabiilkaa shiraay loo dhahay maxay tahay, iyagoon loo sheegin in macnihii xisbiga Midnimo Qaran ee Shariif Xasan hogaaminayo in meesha macnihi lagu shiraayo aan loo sheegin? Macnihi tusaale ahaan hadda adoo Shariif ah oo uu kula soo hadlay, ma arkaysa, qof aa isku qabiiltiin oo ku dhahay oo kale, hotel hebel qabiilkaa ku shiraayo maanta waa ducaysanaynaa iskeen lagu dhahay, jimcana fasax aad leedahay tagtay oo kale, maxaa loogaga dhigay sidaas?
Hadda waxaan kuu sheegayaa, Shariif Sakiina la gadooyaa.
Maya, sababta macnihii ganacsatada qaabkaasi loogu soo xaraynayo maxay tahay, iyagoo waxba aan ogeyn macnihii qabiilka qabiil kasta in la dhaho qofkiis inta loo diro qabiil hebel, taleefon keliya lagula hadlay, ducaa jirta maanta jimcaha faatixaan akhrisanaynaa?
Siyaasadda iyo economicada waa isku xiran yihiin. Siyaasadda dadka gacanta ku haayo waa dadka ganacsatada ah. Madaxweyne kasta adduunka soo koraayo.
Hadduu ganacsatada ka helin contribution, madaxweyne ma noqonayo. Donald Trump uu weyn yahay oo Xasan Sheekh oo dadka u xun yahay. Xasan Sheekh ganacsataa keensatay, Ismaaciil Cumar Geele ganacsatada Carabta iyo Itoobiyaanka uu ku joogaa Jabuuti, ayagaa wato, ayagoo wax la cunaa. Cafartana waa naceen, Cafartana mala tusi karo Itoobiyaanka iyo oo Jabuuti jooga iyo Carabta. Marka ganacsatada
Marka ganacsatadii meesha markay isku arkeen iyadoo sawiro lagu boobaayey iyo macnihii meeshii faataxa iyo qur-aan ay sugaayeen in la akhriyo, ma arkayse naag intay soo hor istaagtay ay dhahday, "Haye, ma arkayse xisbiga waa dhannahay markaan, haye, madaxweynuhu aan u tartamaynaa." Way yaabeen, soo ma dhihi karno?
Waa fajaceen, see u fajaci waayeen? Haddii laguu shaabeeyey adi ninaan raalli ka ahayn, adi gabar la yidhi waa gurigaan soo gal, ma soo gasha? Haa. Aabbaheeda yidhi ninkaanaan ku siiya, ha ku fuulo.
Aysan la sheekaysan, waxba aanay ka ogeyn.
Maba taqaanaba meesha lagu mehriyay xataa ayna ogeyn.
Marka ganacsatadii iyaabaa ka soo haray, sawirna waa lagu boobay marka hore intaan la hadlin.
Waa ka khiyaanooyinka Shariif Xasan, waa tiknikooyinka uu jalaafooyinka uu dhigay waa Shariif Xasan. Waa jalaafadan Shariif Xasanaa dhigay, wuxuuna kala tashtay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana laga gadoo Shariif Xasan propaganda loo suubinoyaa oo la leeyahay dadka economica haya, dhaqaalaha haya dhanba ninkaanay raacsan yihiin. Maxaa ku daba dhigay Lafta Garan iyo Taliishub labadaba cun oo ninkaa meesha saaro, ninkaana adna ii shaqaynaya, adna kuu shaqaynaya, Xasan lala shaqaysanaya.
Waay, hadda ganacsatadii xataa meesha lagu khayaanay, macnihii intoo sawir laga qaatay markay guryahooda aadeen inay baraha bulshada iska arkaan, ka warran iyagoo qoraalle laga soo sameeyo laleeyahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha oo xisbiga Midnimo Qaran ku biiray?
Mushkilada hadda mataqaana Oo labaad oo gudaha mushkilada kale oo ka haysta mataqaana, ganacsigooda Xamara khatar galaya haddii ay soo joogsadaan idaacada ay dhahaan annaga shirkaasi sida loo sheegay muu tegin annaga.
Sawiradooda. Marka mar walba khataray ku sugan yihiin masaakiinta.
Khatarna waxay ugu sugaynaa Arsenal hadda hadday idaacada yimaadaan oo yidhaahaan innagu shirkaas sida loo sheegay.
Mana hadli karaan oo idaacadda intay yimaadaan Xamar iyagoo jooga shirkaas waana lagu khiyaanayna ma dhihi karaan.
Ma hadli karaan, goday galeen.
Marka annagaaba u nafisa u hadlayna miya hadda kuwa ugu ron u hadlay?
Hadda annagaa buu sheegayno, raalli ha laga ahaada, dadkaasi waa la khiyaanay. Ismaaciil Cumar Geele, Shariif Sakiin ayaa khiyaanay Etoobiya. Haddaana maqlaysiin, nimankaas waa beri u naxariista wax yar. Shariif Xasan lama jiraan nimankaas.
Laakiin qaabka loo khiyaanay ka warran, Korneyle, ganacsatadii?
Tarmalteelle ilkudina la geliyey wallahi. Hadda hadday yimaadaan oo idaacada soo joogsadaan ay dhahaan annaga shaqa ma kuleeyahay, maasalaada ka shaqaynaya.
Korneele, xafladaha hadda kadib dal iyo dibad dadku waa inay iska jiraan, soo maan ajandaha iyagoon ogaanin inay ya.
Iska ilaali. Arooska soo lagaaba ha isku tegin, waa lagu sawira arooska adoo ogolanaya TikTok lagu soo dhiga adoo niikinaysa.
Xataa macnihii mid siyaasad iyo ujeeddo kale laga leeyahay wax kale macnihii lagaaga dhigaa basiid ah, markaad tagtidna waash wax kale isu rogaysaa.
Islaanteeda waxay tiraahaa anugu marka aroosyada tago mara weynay sii qaadataa inay YouTube la soo dhigo mara ay ku leeyahay dadkan waa musawirnaayeen, ha musawirna ma dhihi kartid, tan ku dhinac fadhisa inay haystay rabtaa ay ku leedahay islaanteeda. Anna waxaas ma rabi. Markay aroosada tagto waxay qaadataa maro weyn oo taraash ah ee wejiga iskaga duubtaa. Adduunka dhan maxaa laga fiirsanaya ku leedahay.
Waay, laakiin consequenceha ganacsatadaasi macnihii meeshaasi shalay lagu khiyaanay uga imaan kara haddii mid iyo labo.
Ya.
Macnihii natiijada ama consequenciga ganacsatadaasi meeshaasi lagu khiyaanay, hoteelka Xamar lagu khiyaanay shalay ganacsatadii Bakaaraha, natiijada uga imaan kartaa haddii aad macnihii mid iyo laba aad noo taabatid.
Horta dhinac kasta waa ka dhiban yihiin, laakiin hal ninaa badbaadin kara, Ilaahay ka suko, hal ninaa badbaadin kara inuu telefishinka soo joogsto oo hadlo Cabdicasiis Laftagareen, inuu raganimo iskaraadiyo yidhaaha ganacsatadaasi waxay xisbigaa shaqo ku leeyihiin malaha, meeshana waxa waaye dabinaa loogu dhigi, cid ay la jiraan xataa anima la jiraan ha dhigi raha Ganacsatadaas masaakiin ay ahaayeen, wixii loo sheegay wixii meesha kala kulmeen labay kala ahayd. Xisbigaasna shaqa ma ku lahaa. Waxay noqonaysaa credit oo doorasho iyo politic. Ganacsatadaasna madaxooda kor ugu qaadayna Cabdicasiis, fursadahan oo kale laga faa'iidaysta.
Xataa haddii dhib kale aan loo geysan, khiyaanadaasi credibilityga ganacsigoodaa dhaawac gaaraya, Soomaa?
Hadda soo gaari waaye shacabkii oo raxweyna xataa si kale uu arkaayo, maxay yihiin kuwan dhahayan dadkii anti Shariif Xasan waxay ahaayeen oo dhan ganacsatadaas waa takoormayaan, waa takoormayaan, takooraa goraysa. Marka tan oo kale waxaa la rabaa credibility inuu credit inuu ka samaysta Cabdicasiis Lafta Gare oo yidhaaha waxa meesha laga sheegay bugay ahaayeen, wax kama jiro, ganacsataan waxay meesha u tageen saasay ahayd, saanana loo bedelay, wax ay taageereen xisbigaasi ma laha.
Waay Cornele, marka ma moodaa marka ma arkayse macnihii in taageero badan aan u haysan Shariif Xasan mar haddii dadka sidaasi khiyaano loogu geynayo xisbigiisii meesha uu ka furay?
Fiiri, sheekadan waxaa sameeyey hadda ka hor ninkii la dhahay Jamaal Cabdinaasir, ma fahmaysaa? Markay Masar jabtay oo 24 saac gudaheeda Masar dhan diyaaradaha la burburiyey, wuxuu yidhi aniga waa iska dhigaa xukunkan bis waay. Shacab beena loo soo aruuriyey oo halko oo 500,000 oo Qaahiro lacag la soo siiyey, asaga lacag soo siiyey dowladda oo dhehaysa maya, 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 waa ku rabnaa. Waa tan Ismaaciil oo suubin waay. Reer Jabuuti ay rabaan isma dooran lahayn doorashadii hore ya tan dastuurka u badashtay. Laakiin doorashada hore muxuu yidhi Ismaaciil? Tii tan ka horreysay, tan hadda soo socota, tan ka horreysay, hadda dastuurka bedel iska dhaaf tii ka horreysay. Laakiin muxuu yidhi? Anuu ma doonayo inaan iska soo taago doorasho dambe. Haddana muxuu ka daba keenay dhowr bil kadib? Wuxuu yidhi anugu ma jecleen, laakiin shacabka reer Jabuuti waxay iga codsadeen inaan kusoo laabto kursiga. Beentiisna waa meel afti lagu sameeyey iyo shacab meel ay iga codsadeen ma arkin ani. Ismaaciil aa dhigi saas dhahay. Marka waa tiile, waa nin oo daciif ah le wax khayaano. Horta khaa'in markii aragtid waa nin daciif ah, nin isku kalsoon wax ma khayaanayo. Khaa'in, munaafiq, beenlow, nin daciif ah waay, nin dhintay waa ninkaas.
Anigaas kula hadlaaya hadda ka hor Switzerland dadaa isoo wacay, waxay ugu dhaheen xafladdii lixda gobolaa la dhigayaa. Markaasina macnihii lixda gobolaa looga soo horjeeday 13-ka Nofembar, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu gumaaday Digil iyo Mirifle, calanka uu qalloociyey, taariikh beena uu sameeyey, tii dhabtaa lagu duugaayay ayaana macnihii lacag lasoo dhiibay la dhigaayay. Markaan baaray waxaan ogaaday xafladda in macnihii tan saxdaa looga soo horjeedaan ogaaday, waana u gooyey.
Timir lafla-aan inay ahayn waa ogaatay inay laf ku jirta meesha. Ilaan timir lafla-aana ma jirta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.